Puntland waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn, waa la saaray, waa la isku dayay in la saaro, way shaqayn weye. In ayaga la isku diro waa la damca, waa la shaqayn, waa shaqayn weye. Waataad ogeydeenoo Waqooyi Bari maamulka hadda loola baxay wax kaloo looma sameeyna, burburinta Puntland bay. Runta baa dadka Ilaahay baa runta nagu jecel. Wax kasta waa ognaa, dad maqan ma nihin, dad indhala'ana ma nihin, dad dhagala'ana ma nihin, wax kasta waa ognaa. Dagaal bay gashay oo la gashay Daacish oo ku guulaysatay. Kala furfur lagu sameeye, waa shaqayn weyday. Maamul laga duldhis, waa burburi weyday. Weerar nooca kastaa laga qaad, waxba waa noqon weyday. Puntland horumar bayba ka sii qaadaysaaba iyo baraarin, waaba sii kacaysaaba. Ciidankiibaa sii tarmahaya oo sii tira badanaya, dhaqaalihiibaa cirka u sii kacahaya, maxaa ku idhahta, wixiiba cirkaa ay sii maraya. Marka maxay noqota? Marka ceeb baa la baasha ceebta la yidhahdaaba waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiray. Midda kugu taal waa midaa adigu aad samaysatay oo adigu aad samaysood gashay wey. Midna waa mid lagugu tiray oo lagugu raaraadinayo, uu leeyahay hebel saasuu sameeyey, hebel waxaasuu weeyay. Hadda waxay igula soo dhacday Puntland baa Imaaraad saldhig military siisay oo laga burburinayo Suudaan. Waa i geli wey, waxay ii geli wey. Suudaan maxaa Puntland kala dhexeeya? Sababta keeni karta in Puntland qof wax kasta waa baadigoo waa raadi, waxaan garan waayey sababta Puntland Suudaan inay burburto ay wax kaga helayso. Daabka iyo luulka ugu jira Puntland inay burburiso Suudaan oo Imaaraad intay siiso diyaaradaheeda iyo saldhigyadeeda laga burburiyo, maxaa galyaasa isburburinayo islaynaya? Imaaraad hataa ha duulay oo hadda duqaynayo, Imaaraad iyo Suudaan baa isdiriraya la leeyahay, ma aragno. Suudaan dhexdeeda baa dagaal ka socda, dagaalkii sokeeyo oo 91-dii dhacay oo Soomaaliya ka dhacoo kale wey. Aad baan uga xunnahay, waa ka danqanaynaa, waayo waa dad islaam ah, waa bini'aadamnimada, waa ku xadgudub dad si fool xuna xasuuqa loo geysanayo ama ayagu isxasuuqaya. Laakiin war maxaa Puntlandey, bal Puntland maxaa Suudaan ka galay? Manaa waalan biyo mise calan baa laga heysiiyaa? War sababta ay ku dhici karto haddaysan ahayn ninkii intuu ninka garaacay, markuu ka adkaaday intuu reerkiisa u tegay yidhi hebel baa isoo garaacay, oran waaye, yidhi kaalaya, kaalaya, saa waa dilaya, kaalaya ila soco, saa u dila arka. Markuu u tegey intuu kala wareegay, markuu ku dhow yahay oo kii u diyaar garoobay, dhuusada saddex jeer dhir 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 kaga siiyey, gadaal gadaalna u fiirshoomooday inuu dhacahay. Puntland baa ceeb kale intii loo waayey oo wax kaloo lagu sameeyo loo waayey oo u habsaami weyday cad kaste oo la dabcaa culaysa in la saara Puntland, markuu u habsaami weyday miyaa waxaa la isku dayay in la yidhaahdo Suudaan baa laga burburinaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla tala xumaa. War Puntland, bal wax kasta baadi gooba Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah oo clipkan daawadow, bal waxaad isku daydaa Suudaan iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Ilaa Puntland waa Soomaaliya. War ma Puntland ma dowlad gaar oo ka madax bannaan baa Soomaaliya, mise waa dal iyo dad ka mid ah Soomaaliya? Waaya, Imaaraad iyo Suudaan.